Waktigii ururada axsaabta qaranka Somaliland la furay 2012-kii baan filayaa inay ahayd, anigoo ka tirsan xisbulxaakimka Kulmiye, ahna guddoomiyaha garab haweenka qaranka ee NAW ee gobolka Togdheer, ayaa waxaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani oo urur siyaasadeeda, markaana uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan oo caawa horteyda fadhiya. Wakhtigaa aan xisbigaa urur siyaasadeedka ah ku biiray, waxaan ugu biiray inaan geeyo gobolka aan ka soo jeedo, aniga gaar ahaan ay jifidaydu degan tahay, si aan cod ugaga keeno, xildhibaanana ugaga sharaxo. Inan baan ahaa, waxaa joogay xisbiga Kulmiye oo runtii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama aasaasihiisu uu jifi ila ahaa. Markii aan tegey gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynaba, waxaa laygu yidhi: "Ma adigoo inana baad noo wadaa ururkan aanay reer kuba lahayn oo reerkuna ay xisbi kala leeyihiin?" Haddii aan maalintaa ku hanjabi lahaa oo aan is odhan lahaa, "Dee inan baa tahay, reerka maxaad u sheegtaa?" waxay noqon lahayd inaanan heleen 13-kii musharax ee uu ka helay urur siyaasadeedkii Waddani ee ka mid noqday astaamihii xisbi qaran inuu soo gaadho, maanan heleen oo kumaa guulaysteen. Waxaan ganafka ku dhuftay talooyinkii cuqaashayda iyo inamadayda iyo haldoorka reerku ay i siinayeen. Waxaanan ku kalsoonaaday anigoo inana inaan keeni karo urur siyaasadeed, madax ka noqon karo, u tartami karo, xaqna aanu leeyahay. Taas waxaan horta ku dhiiri gelinayaa guud ahaan bulshadayda uu ku dhacay nabarkaa xaqdarro, anigoo aad iyo aad uga xun runtii, tiiraayadana la wadaagaya, in ay naftooda u sheegaan waxa uu inan kasta oo Somalilandarhi qabsan karo, hiigsan karo, inuu xaq u leeyahay, isaguna uu la yimaado shuruudaha uu kaasi ku gaadhayo halka uu doonayo. Waxaa kow ka ah aqoonta. Ee wax weeyaan runtii waxaan qabaa dhammaanteen muwaadiniin baynu nahay, dhammaanteen deris baynu nahay. Siday halkan Marwo ka sheegtay Sucaad Carmiye, sorry, Carmiya ka magac weyn Sucaad, dabadeedna Carmiyihii baan ku wareegayayo magaceedii liqay walaashay. Ee wax weeye siday halkan ka sheegtay, deris bay waxay ku yihiin xaafadda laba Muuse. Laba Muuse oo keliya maaha, Somaliland oo dhan baynu deris ku nahay. Laba guri oo iswada saaran ayaynu nahay. Ma jiro qof ay cidi ka hor taagan tahay inuu inankiisa ama inantiisa uu iskuulka geeyo, laakiin waxaan qirayaa inay jirto cillad uu kaga soo baxayo oo uu kaga imanayo qofkaasi iskuulka. Yaa laga rabaa inuu cilladaa daaweeyo? Waxaa laga rabaa waalidka ilmaha dhalay marka uu geynayo iskuulka inuu siiyo dardaaran badan, inuu dhiirigelin badan siiyo, inuu yidhaahdo waxa weeyaan gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay ku jirtay, "Hadday haybna kula soo galaan, habar jecloo sheego." Marka waxa weeyaan waxaa loo baahnaa dadka waalidiintahi marka ay geynayaan iskuulka ilmaha inay yidhaahdaan, "Hadday kula soo galaan waxa hooyo caynkaadhe, adigu kanaa tahay, hebelka dariskeeni, adigu isku mid baad tihiin, isku dheer baad gashantay." Macnaha in lagu qanciyo oo niyadiisa lagu dejiyo inaanu ilmahan kale waxba dheerayn. Laakiin hadduu waalidku la soo gurto oo marka uu wuxu sheego uu yidhaahdo, "Ha u tegin hooyo, laqaad, waa saasay dadkaba u wada dhibaanay, halkan iisoo fadhiiso," hore uga mari maysaan baan leeyahay. Waxaa laydinka doonayaa inaad u dhabar adeegtaan. Arrin aan loo dhabar adayginna runtii guul lagama gaadho. Takoorkii iyo dhibaatadii bulshada reer Somaliland ku dhacday waxay asiibtay inay kumanaan, kumanaan, kumanaan haliyey naftooda u waayaan, inay kumanaan hooyo u goblamaan, inay kumanaan haweeni asay u qaadaan, inay kumanaan tijaari u caydhoobaan. Taasi waxay sababtay inaynu dimuqraadiyad ku wada hadallo oo caawa qof walba wuxuu doono uu madaxweynaha qaranka dhaliili karo, guddoomiyaha xisbiga dhaliili karo, ka baarlamaanka dhaliili karo. Taasna waxaa keentay dhibaatadii ay ugu dhabar adeygeen inay iskaga tuuraan waxyaabaha aanay u qalmin ee tacadiga ee loo geysanayo. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay, waa inaad la timaadaan adkaysi idinka go'an idinka Inaad kaga gudubtaan oo iskaga dulqaadaan heeryadan aydan lahayn ee aydan xaqa u lahayn. Waa run, dadku Aadan iyo Xaawo ayay ka soo wada farcameen. Sidaan idin sheegay ama aynu wada qiran, Islaam baynu nahay. Kuma jirto kitaabkeenna oo Qur-aanka Kariimkaa kuma taalo inaynu kala sarayno. Nasabyadana Ilaahay si aynu isugu garanno ayuu siduu aayaadkiisa inoogu caddeeyey uu inoogu saaray. Ilaahay agtiisa ka ugu dhowina waa ka ugu taqwada badan ee Allah kacabsiga Eebe ugu badan. Sidaa aawadeed waa inaad oggolaataa oo aad qiranaataa, kaa go'naataa inaynu simanna. Waan la qabaa aqoon-yahankii halkan ka hadleeyey ama qoraaga in aan guurku lagu mashquulin. Wax weyn maaha oo guurku runtii qadiyadan waxaan leeyahay lug weyn kuma laha. Sababtu waxa weeyaan, boqolaal baynu garanaynaa dee isqaba oo reer Somaliland oo jinsi walba leh. Taasi waa cugasho, dooq bay ku timaadaa, waa qof iyo choicekiisa. Inanta inan reerka tumaalooda ka heshaa aabbaheed waraysan mayso, hooyadeedna waraysan mayso, way guursanaysaa sida iminkaba u qabaan. Inanta inan Madhibaana ka heshaana ciday waraysanaysaa ma jirto, qabiilkee doonta ha ahaatee, ee way guursanaysaa. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Dhaqamada xunxun ee sababaya in dibudhacani yimaado waxaa kow ka ah inaad adigu ogolaato waxa xun in lagula yimaado. Tusaale ahaan, waxa weeyaan, wasaaradda arrimaha bulshadu waxay og tahay wax fara badan oo bulshada dhexdeeda ka jira. Waxaan ogahay qof kasta oo qadac galaya, ama mid diiniya ha galo ama mid dastuuriya ha galee, inuu la qabanayo xaafadda daami. Ujeeddada uu la qabanaya waa maxay? Waa inaad adigu raalli ka tahay oonad ka dagaalamayn. Gurigayga hortiisa hadduu qof la soo fadhiisto, wuxuu waan diidaya, hayla imanin baan odhanaya, hayga tusin carruurta, iga tag. Laakiin haddaad adigu qaadato, waxay noqonaysaa isagoo qaladka aanad adigu lahayn in lagugu shaabadeeyo. Waxaan idin leeyahay, horta waxa xun ka dagaalama oo diida. Ka ii raacaynayaan idinku darayaa waxa weeye, waxaan jecelahay, wakhtiga waa la koobayay, hase yeeshee waxaan jecelahay inaan wax badan la wadaago bulshada oon xogogaal u ahay.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama aan suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Giir baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geeri Money Exchange.